Wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamay ummadda islaamka ah dhammaanteed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Sakariya Timacade oo iga aqbalay codsigeygii. Waxaan ahay, waa kuma qofka inila hadlaya? Waa walaashii Ladan Maxamuud Axmed. Waa gabadhii sanadkii hore joogtay magaalada Qardho, aad garabka iyo gaashaanka siiseen. Maalin walba gabar Soomaaliyeed ay baraha bulshada uga ilmeynaysaa, oo weliba uu ka ilmeysiinayo qof bini aadan oo lamid ah ama qalbi ragga. Waxaa la arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo ah raggu waxay ka yihiin mas-uul dumarka. Mid kale waxay tahay walirijaali calayhina daraja. Ilaahay rajaalka darajuu siiyey, darajadu Ilaahay siiyey, quwaddu Ilaahay siiyey, waxay noqotay inay gabar Soomaaliyeed maalin walba uu mid ka ilmeysiiyo, uu ka oohiyo markay aaminto oo qalbigeeda siiso. Taas waxaan u malaynayaa waa oohin iyo murugo usoo hooyatay baan dhihi karaa walaalaha ragga ah oo Soomaaliya, ragga Soomaaliya usoo hooyatay. Waxaan dhahayaa ragga Soomaaliyeed 90% waxay ka sameyn yihiin huga, magaca iyo muuqa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa dabeecadaha. Raggow, haddaydan ilaalin karin gabadha qalbigeeda, waxba been ha u sheegin, runta u sheega, runtuna dadkama naxiso. Insha Allah waxaan rajaynayaa, aan ka rajaynayaa Soomaali weyn garab istaag iyo duco, insha Allah. Aniga maanta xoolo uma baahni, laakiin waxaa rabaa maanta garab istaag iyo saan xaqayga ku heli lahaa. Ilmahana Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay inuu nabad banaanka nuu kala keeno, aniga isagana in Ilaahayna kala gar saaro adduun iyo aakhira. Maaha midaan cafin doono, waa mid isaga nabad ku taala kuna oolaan doonta intii noloshiisa ka dhiman. Waxaan ku dhahay Sakariya Timacade, walaalkay qaali, soo dhawow. Waqtiga aad ii hurtay mar koowaad iyo mar labaad waan kaaga mahad celinayaa. Labaad, Sakariya Timacade, aad baan kaaga mahad celinaya oo ah wax dacwada ma ka gudbisay? Haa, waan ka gudbiyey. Maxay tahay arrinta aniga, maxay tahay arrinta Ladan lagaa dhacay oo aad ka cabanaysaa? Waxay tahay arrinta laga dhacay oo aan ka cabanaya oo maanta maraha mar labaad baraha bulshada igu soo ceshay. Horta wuxuu noqday baraha bulshada saameyntii igu badneyd baan ku yeeshay, cay baan ku yeeshay, aflagaadaan ku yeeshay. Hase ahaatee qofna wuxuusan ahayn ma noqdo. Qof walba oo nolosheeda kusoo biira aniga wuu i rabaa, hantideeda wuu rabaa, laakiin aniga ima rabo, wuu iga cararay ama wuu iga faanaya baan dhihi karaa. Waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed oo walaalkay, maanta ma dhihi karo walaalkay, bal wuxuu igu noqday libaax hoosta iga cunay aanan dareemin. Baa wuxuu iga dhigtay, baa waxaan ka dhigtay garab iyo gaashaan iyo naxariis. Meel baan u dhiibtay. Waxaan ku walaal, maadaama aan xanuunsanay, lacagta igu shaqey, carwo ii fur. Carwadii waxaa dhacday inuu si isku wada qoray. Hadduu isku wada qoray, aan mar dambe is aragnayna, uu yiri iska daa waxaas. Kadib aan isguursanay, calaf isku yeelanay, la isoo doonay, reerkeeda way siiyeen. Markuu dantuu lahaa gaaray, habeen habeenada kamid anagoo isku dhacaysan, dumarku waad aragta, wax dhaan warqadaada nasi nasi nasi. Laakiin waxaa dhacday inaan meel bandhig buugeed uu isaguna joogay, anigana aan joogay, aan ka qayb galay. Kadibna uu yiri, gabar gabdhihii kamid ay tiri waa hebel xaaskiisii, saas darteed lix buug bay qaadatay, maasha Allah, waa u mahad celinayna. Liajli kelmadaa darteed ba horta gurigeygii uu ku dudumay Sakariye Aadan Timacade. Wax dacwada wax ii qabtana waa la ahay, Soomaali wax ii qabta waa la ahay. Maanta waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay garab igu siiyaan saan cadaalad u heli lahaa. Maanta waxaan joogaa meel dheer go'aana cidna garab igu siinayn. Qof walbaa wuxuu leeyahay shalay adaa siiyey. Marka maanta waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, iyadoo ay bil Ramadaan tahay, in layla raadiyo xaqayga. Waayo qof xaq ka maqan yahin baa ahay, qof waxaan ahay la dibindaabeeyey, waxaan ahay qof qalbiga laga jabiyey. Qalbigu waa muraayad, muraayadda hadday jabtana way dhib badan tahay. Marka runtii dareen iyo shucuurteyda maanta kama hadli karo Sakariya Timacade. Marka waxaan rajeynayaa kollaba inaan cadaalad helo, in ninkaas Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waan aaminay oo khiyaana maba duugoobayso, Ilaahayna inuu kasoo ifsaaro insha Allah waa rajeynayaa. Ninkaagina jeclaan lahayd inuu kuu soo noqdo? Haa, isagoo dhibaato ii geystay, isagoo i khiyaamay, isagoo i caayay, isagoo i aflag, isagoo i caayay ama imaagay ama dhibaato kale ii geystay, oo aan ogahay wuxuu iiga tegay, oo aan ogahay inuu iga dheeraaday, bar haddana ilaa xad maanta ninkayga jeclahay. Waayo waxa weeye ninkaygii noloshayda kaan ku aaminay, kaan shalay Ilaah dartii u aaminay, kaan shalay aan wax caddayn aanan ka qaadan. Maanta waan jeclaan lahaa ninkaygii iyo noloshaydii iyo hantideeda inay iisoo noqoto, laakiin hantideediina waa waayey, ninkaygiina waan waayey. Waxaa noqday qof lagu dangaaray. Maradu hadday wasaqoodo waa la yska bixiyaa, dabcan maro nadiifa la xirtaa. Dabcan anigu waxaa noqday maro wasaqowday, isagiina maro nadiifu xirtay. Maanta wuxuu igu teergaraynaya, igu taagaraynaya waxaa weeye muusan arag garab aniga ila dhashay oo i garab taagan.
Ama qof ii garab taagan. Shalay markii laysoo doonayay waa lay rabay, waa lay doonayay oo aabahay lay weydiisanayay, laakiin maanta waxaan dhihi karaa dantii lalahaa waa layga gaaray. Nolol iyo maanta mustaqbal haddii layga leeyahana, ilaa iyo maantaan Sakariya kula soo xiriiray, ilaa iyo maanta dhibkaygu waa jiray, cid codsigay aqbashina ma jirto. Waxaa dhacday Sakariya Timacadde 3 habeen waxay kasoo wareegtay hotel Res la dhaho, Beertres la dhaho, baan ku kulannay aniga iyo isaga iyo eedaday, anigoo markaa raadinaya waddo wanaagsan oo wanaag aan wax ku heli karo. Madaxa iyo majahaan qabto, waxaa walaal cafi misaame iga raali noqo. Wuxuu diiday, wuxuu waadna khiyaantay, dhib baad ii geystay, laakiin Ilaahay baa daalacanaya oo dhib uma geysan, lugooyo uma geysan. Mar walba waan jeclaa ninkayga iyo noloshayda, laakiin isagii baa waxa uu yeeshay xaasid ah. See maanta maxaa ku falaysaa naagtan baraha bulshada ku jirta? Gabadha falaagaado badan xataa qoyskiis way iga soo gaartay waan dhihi karaa maanta iskadaa kale. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaalimooyin waxaan ka codsanayaa ama walaalaha muslimiinta ah, shalay saa ii garab taagnay, maanta inay u garab istaagtaan saan xaqayga u heli lahaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda Puntland iyo shacabkeeda inay garab igu siiyaan inaan xaqayga iyo xuquuqdayda helo. Xitaa maanta waxaan ahay qof uur leh. Uurka xataa wuxuu yidhi ma dhalin. Hooyis xataa waxay tiri wiilkayga wax uura uma lihin, aniga uurkayga anaa ale, cidna ku baryi maayo. Hadduu Ilaahay maanta adduunka ii keenan, alxamdulilah. Hadduusan maanta Ilaahay ii qadarin adduunka ii yimaadana, rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan codsanayaa garab istaagkiina in ninkaas kolleyba dee xoolaha shalay ninkan laga soo arushay ma ahayn xoolaha anigu aan soo shaqaystay. Wixii ii soo haray aan dhakhtarka aaday baan ganacsi ku samaystay, ganacsigiina maanta saasu noqday. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad wariyaasha kalaa Sakariya Aadan, Sakariya Timacade iyo Cali Aadan Muumin, oo shalay i tusay oo codkayga soo baahiyey, maantana jecel inay codkayga baahiyaan, maantana jecel inaan garab helaya gaashaan. Wuxuu noqday baraha bulshada ama social media waxay noqotay caawiyaha masaakiinta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan helo dad i caawiya oo Ilaahay dartii igu caawiya, aniga wiilkaasna na kala saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.